Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, maalin wanaagsan idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo maalin kale, waana maalinnimo Khamiis ah. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Juun sanadka 2025. Qodobo badan oo xiise badanaan kusoo qaadan doonaa faaqidaada ciyaaraha maanta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkaygu uu ka hor yimid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartay channelka. Haddii aad tahay saaxiibadii hore ila joogana, muuqaalkan sii gudbi oo like iyo share usii dhe saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Sidaadoo kale aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wararka ciyaaraha maanta aan ku bilaaba sheekooyinka xiisaha badan ee aan idiin hayo. Caawa waxaa ciyaari doona semifinaliska kulanka kale ee tartanka Nations League, xulalka qaranka kubadda cagta Isbaanishka iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska. Labadan xul waa cadowtooyo kubadeeda ka dhexaysa. Sanadihii ugu dambeeyana Lamine Yamal ayaa noqday ninka sii shiday kulanka, isaga oo goolkii uu ka dhaliyey Faransiiska tartankii Euro ee weliba Adrien Rabiot iyo isaga isku kululeysteen, markii Rabiot uu yidhi "Wiilkan waxba ma ahan, anigaa celin doona", uu gool aad u qurux badan oo mid ka mida goolashii u qurxnaa tartanka uu ka dhaliyey ayuu soo post gareeyey habeenkii xalay, isagoo oo leh "Kan iyo mid ka daranaan idinka dhalin doonaa, Faransiiska is ilaaliya." Haddaba intaasi kadib Faransiiskana intaas kuma ekaan. Waxay leeyihin "Caruuraa tahay, soo kor, weli caruuraa tahay, goolkaas haddii aad wadwada caruuraa tahay," leeyihin. "Anagana caruur waa noo soo baxday oo Desire Doué iyo raggaasaa noo joogo adiga kula mida oo kulanka markaasi saameyn ku yeelan doona," leeyihin. Faransiiska hiidkaa gaaray, meeshaasi ka gaartay inay Daauud iyo soo qaataan Lamine Yamal. Waxay leeyihin "Caruuraa tahay, caruuraan ku haynaa, anaga kulama jawaabayno." Marka hadda kulamadii ugu dambeeya markaan eegno, horta labadan xul inay barbare ciyaarahooda kusoo dhammaadaan aaday u yar tahay. Fiiriya, 17 jeerna waxaa badisay xulka Isbaanishka, 13 jeerna waxaa badiyey xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska. Waa 30 guulay kala qaateen labada dhinac, 17 iyo 13, iyada oo 7 jeer keliyana barbare ay noqdeen labada xul ee Faransiiska iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka. Taas marka waxayna tusinaysaa labadan xul inay leeyihiin awood kubadeed, weliba xul kastaa uu natiijada qaadanayay kulamadii ugu dambeeyey oo barbare ay yareed in la galaa. Caawana mar kale waxay sii ahaan doonaan xulka qaranka kubadda cagta ee Isbaanishka iyo Faransiiska kulankooda mid ka mid a kulamada ugu adag ee la daawan doono. Xalay waxaa gudbay oo fiinaalka gaaray xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal oo 2 gool iyo gool iyagu kaga badiyey ciyaartoyda xulka qaranka kubadda cagta ee Germany. Portugal habeenkii xalay guul soo laabasho ay heleen. Florian Wirtz gool Jarmalka ula hormaray, laakiin laba goolaa loogu bedelay oo goolka ugu dambeeyay xitaa Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay, kaasi oo noqday goolkiisii 937aad ee xirfadiisa guud ahaan safarkiisa 1000-ka gool markaasi uu ugu jiro. Labada xul marka, Faransiiska iyo xulka qaranka kubadda cagta Isbaanishka, markaan eegno koobabka, waxaa badan xulka qaranka kubadda cagta ee Faransiiska. Sideed koob ay haystaan Faransiiska, halka xulka qaranka kubadda cagta ee lagu magacaabo Isbaanishkuna lix koob ay haystaan. Tartanka xitaa weli way iska agdhowiin, laba koob farqiyaa udhexaysa. Faransiiska weerarka ugu fiicnaa lagu ammaanayaa hadda inay wataan markaad eegta magacyada ciyaartooyda sanadihii ugu dambeeyey usoo baxay ee xulka Didier Deschamps ku jira. Desire Doué, da'yarkii wacdaraha ka dhigay finaalka Champions League; Cusmaan Dembele, ninka u sharaxan abaalmarinta Ballon d'Or sanadkan; sidoo kale Kylian Mbappe, weeryahanka halista badan ee ku guuleysta kabtii dahabka Yurub iyo tan Isbaanishka; ciyaartooyga dhalinyarada ah ee kooxda Bayern München ka tirsan ee Crystal Palace iyaguna ay ka keeneen, waa mid kamid a Olise ayaa la yirahdaa. Olise waa mid kamid a ciyaartooyda da'da yar ee Faransiisku weerarkooda xoojinaya. Sidoo kale waxaa kamid a Thuram, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo Faransiiska ninkii goolka cunayay Juventus hadda markaasi ku sugnaa, Muani, Kolo Muani ka mid a. Sidoo kale Barcola ka mid a. Faransiisku weerar waa hayaan. Intaas ciyaartooy weerarka Faransiiska ayay ku xifaaltami doonaan, waxaana ay noqon doontaa wax cajiiba runtii. Portugal markaan eegnana, Cristiano Ronaldo ayaa sii wata dhalinta goolashiisa, isagoo hadda dhaliyey goolkiisii 137aad ee qarankiisa, waana ciyaartooyga ugu sarreeya, laba jibaar wax ku dhow xitaa ka sarreeya ciyaartooyga kusoo xiga. Pauleta kusoo xiga oo 47 gool leh, Eusebio 42 gool isaguna dhaliyey, Luis Figona wuxuu dhaliyey 32 gool, halka Nuno Gomesna uu dhaliyey 29 gool. Ronaldo marka 137 halkaas kasii maraa, waa tallaabsaday ninkan, qof hadda kusoo dhowaan karta malaan. Weliba markiisii labaad inuu ku guuleysto rabaa tartankan UEFA Nations League oo markaasi xulka qaranka kubadda cagta ee Portugal finaaliskiisa uu ku hogaamiyey. Faransiiska iyo Isbaanishkuu sugayaa marka caawa labada xul kii soo bixi doonaa natiijadiisa ay ku xirnaan doonto. La arki doonee labadan xul kii soo baxaa caawa, natiijada taas ay ku xirnaan doontaa. Dhinaca kale, daawadayaal, warbixinada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, Chelsea waxay dhammaystirtay heshiiskii weynaa ee Liam Delap xalay, sidaan warbixinadeena ku baahinay.
Ciyaartooygan oo hadlo wuxuu yiri: "Riyadeeda oo dhanaa ahayd inaan Chelsea u ciyaaro." Ciyaartooy kasta horta muxuu noo dhahaa? "Riyadeeda Chelsea inaan u ciyaaray ahayd, riyaan lahaa intay ahayd." Mar kasta oo ciyaartooy heshiiskiisa uu dhaco sidaasuuna dhahaa: "Riyadeedu Chelsea ahayd, riyaan lahaa riya." Haddana isaga sidii oo kale una yiri: "Riyada ugu weynaan lahaa inaan Chelsea u ciyaaray ahayd," uu leeyahay. Ciyaartooyga lagu magacaabo Liam Delap. Delap ayaana hadda hogaamin doona weerarka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ololaha soo socda. Chelsea tartamada Yurubna waa kusoo laabatay, Champions League, Premier League inay ku dagaalamaan ay rabaan sidaan kala dhansanaya Enzo Maresca. Marka Chelsea waa soo laabatay hadda, culays badan oo ay la kulmi doonto malaan. Manchester Cityna waxay u dagaalami doonaan sidii ay kusii haysan lahaayeen ciyaartooygooda Rodri ee qadka dhexe ka ciyaara. Laakiin ogow, Real Madrid ma quusan. Waxay leeyihiin: "Ninkan si aan ula soo siixano geed weli baan u fuuli doonaa." Weliba marka la gaaro 2026 ayay ku dhawaaqday kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay soo qaadan doonaan ciyaartooyga Rodri ee u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka heshiiskaas isna 2026 uu dhici karaa. Weliba Xabi Alonso isha ku haya ninkan oo leh: "Hala ii keeno, waxaan rabaa kooxdeeda inaan ku haysto ciyaartooy noocaasi oo kalea." Bryan Mbeumo saacadihii lasoo dhaafay waxaa xoogaysta wararkii Manchester United aadka ugu sii dhaweynayay. Brentford iyo Manchester United aaday isku fahmayaan hadda. Lacagaha laba qaybay Manchester United u bixin doontaa, 40 mara iyo 10 mar lagu dari doono 50 milyan. Mushaaraadkiisa sanadkii ama bilaha isbuuciina 250,000 oo ninkan dalbaday shalay, sidaan idiin sheegay. Marka Brentford iyo Manchester United hadda way iska agdhow yihiin heshiiskan, waxaana suurtagala ciyaartooygan daqiiqadaha soo aadan isna in heshiiskiisa uu dhaco. Manchester United 45 milyan oo lagu daray 10 milyan oo dheeri ay bixin doonaan si Mbeumo halkaas uu aado. Laakiin Brentford waxay leeyihin: "Weli lacagtan waa yartahay, 70 hala gaarsiiyo." Manchesterna waa qalqaalay ku jiraan marba lacagta haddii saslisigaaga dhow yahay. Marka culays badan kama jiro heshiiskan. Manchester Unitedna xidigan heshiiskiisa way dhammaystiri karaan daqiiqad kasta. Bayern Munchenna waxay isku diyaarinaysaa garabka AC Milan ee Rafael Leao inay soo qaataan maalmaha soo socda. Rafael Leao waa mid ka mid a garbaha ugu halista badan qaaradda Yurub hadda ka ciyaarta, waxaana aad uu usoo jiitay kooxo badan oo waaweyn oo qaaradda Yurub ka dhisan. Arsenal, Liverpool iyo Barcelona lala xiriirinayay, laakiin hadda warka ugu dambeeya wuxuu leeyahay Bayern Munchen ayaa kusoo baxday mid ka mid a kooxaha ugu cadcad ee xidigan qaadan kara. Chelseana si rasmiya waxay u shaacisay saxiixooda cusub ee Liam Delap inuu qaadan doono nambarka 9aad ee kooxda. Nambarkan waa inkaarnaatan iyo markii kooxdan Ferran Torres uu qaatay, xitaa ka hor markaasi waa inkaarnaa nambarkan. Ferran Torres ku fashilmay, Morata ku fashilmay, rag badanaa ku fashilmay nambarkan. Marka Liam Delap hadda isku tijaabin doono, wuxuu leeyahay: "Anigu waan qaadan doonaa nambarkan, waana xiran doonaa." Awoodoo muujinaa ninkan. Marka Premier League aan la haystaa uu leeyahay, aniga culays badan ima fuulin karo, Premier Leaguena waa aqaanaa, sida loo ciyaarana waa aqaanaa. Marka hadda culays halkaas igama fuuli karo, nambarkaasna waa xiran karaa. Chelseana way abaalmariso, nambarkaas ayay xidiga markaasi siiyeen. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa si cad u sheegtay Barcelona inaysan aqbali doonin wax dalab ah oo ka hooseeya qiimaha ay ku doonayaan Luis Diaz oo ah lacago ka badan 50 milyan. Barcelona waxaa la yidhi 70 ilaa 50 ka hadla, lacagahan 30-kaa la warwareegeysaan. Haddii Luis Diaz aad rabtaan, naga joojiya. Liverpool Barcelona way u adkaysan weysay wararkeeda xanta ah ee suuqa ee la xiriirinaya Luis Diaz. Haba ka hadlinay leeyihin, Luis Diaz soo qaadina lacag hadaadan haysanin. Marka taas waa caddahay. Barcelona ayaa si toos ugu sheegtay, Liverpool ayaa Barcelona si toosa ugu sheegtay inay arrimahan ka aamusaan haddii aysan shuruudaha lacagta aysan buuxi karin. "Waa rabnaa, waa rabnaa, naga dhaafaa," la yidhi, "anaga ma rabno. Florian Wirtz soo qaadanayna oo 125 milyan aan u quurnay." Weliba ninkaas hadda xalay bandhig fiican uu sameeyey. Waa Liverpool oo sida muuqato Frimpong yimid, Milos Kerkez laa yimid. Marka saas u madax fududaada la yidhi. Barcelona waa la canaantay: "Naga daaya waxaan aad leedihiin maalin kasta waa rabnaa, waa rabnaa, waa rabnaa, waa nagu badbadato suuqana, waa rabnaa kuma joognay." Xabi Alonso wuxuu si toos ula xiriiray waa Franco Mastantuono, ninka la yidhaahdo ee River Plate ka tirsan, isaga oo u sheegay inuu yahay qorshihiisa koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wiilkan Real Madrid oo hadda heshiiskiisa dhamaystiray, waxaana la filayaa saacadaha soo socda heshiiskaas inuu rasmi noqon doono oo dhinac kasta uu kasoo dhamaystirmi doono. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay suuqa ugu jirtaa si dardar leh. Arnold, Dean Huijsen, wiil yaroo Carreras la yidhahday soo qaateen. Waxa dhan hadda waa isku dardarsaday Xabi Alonso. Xitaa xalawar waxaan arkaya leh ciyaartooyga Højlund ee Manchester United weerarkeeda hogaamiya ayaa Alonso uu rabaa nambar 9-kiisa tooska inuu ka dhigo. Shalayna nin kale oo Isbaanishka ka ciyaaro 30 iyo dhowr sano jir uu raadinayo. Marka weerar nambar 9 rasmiyaan rabaa uu taagan yahay ninkan. Anigu waxaan isleeyahay Vinicius Junior uu aad ula dhacsanayn ama uu booskaas Mbappe u raraa, Rodrigo booskan uu leeyahay Vini la keena ama Rodrigo lagu sii hayaa. Weerar toos oo sagaalna goolashana dhalin karo, madax fududaan rabaa uu leeyahay.
Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso. Marka wararkaasa ugu waaweynaa ciyaaraha maanta, iyadoo warbixinada kale iyo dhacdooyinka daaqada kale iibsiga ciyaartoydana aan kusoo qaadan doono muuqaalkan kan xiga oo wargeysyada iyo wararka kooxaha suuqa kale iibsiga ciyaartoyda inta badan aan ku falanqeeyo. Guudaan daawadayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Ha iloobin channelka inaad subscribe noo saarto, saaxiib hore noola jooga haddii aad taana muuqaaladana sii gudbiso oo like iyo share usii dhada saaxiibo cusub sidaadoo kale si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.